أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحديث 11، xadiidka 11aad. Can Abi Saciidin, ruwiya waxaa laga wariyey can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu, naaqilan xaaluu yahay mid ka soo guurinaya can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: afdaluljihaadi, jihaadkan ugu fadliga badani, kelimatu cadlin, kelimo xaq ah weeye, taasoo cinda suldaanin, suldaan agtiis ah, oo qof suldaana agtiis lagu yidhaahdo, suldaankaasoo jaa'irin, mid jawr fala ah oo aan caadil ahayn. Waxaan ku soo jirnay baabun fi lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu kelimada xaqa ku hadlo, isagoo weliba aan u aaba yeelaynin makhluuqa ee Ilaahay xaqiisa ka hormarinaya xaqa nafsadiisu, inuu yahay qof maaragtay thawaab badan iyo ajar badan helaya oo jihaadka midka ugu fadliga badana. Macnaha meesha ku jira wuxuu yahay, qofku markii uu qof madaxa la joogo oo haddana jaa'ir ah, wax aan jaa'irkaasi rabinin hadduu sheego, naftiisu inay halis gashaa laga yaabaa. Marka xaqii nafsadiisii ayuu inta iska iloobay oo xaqa Ilaahay oo in munkarka la zuuliyo, macruufkana dadka la faraa yuu u banbaxay. Sidaasuu wuxuu ku noqday qof helaya fadli iyo thawaab dheeraad ah oo kii jihaadka ugu fadli badan. Macnuhu sidaas buu noqonayaa. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaal: afdalu ljihaadi, jihaadkan ugu fadliga badani, kelimatu cadlin, ay kelimatu xaqin, kelimo xaqa weeye, kelimo xaq ah weeye, taasoo cinda suldaanin, suldaan agtiis ahaatay. Suldaan waxaa la yidhaahdaa qofka madaxda ah, darajo kasta ou hayo ayaa hadda loo wadaa. Cinda dii amrin wey, amar mid u saaxiiba oo madax ah dhammaantii, kaasoo jaa'irin, haddana jawrfalaah oo aan caadil ahayn. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Watirmidi, labadaas imaam ayaa wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiiun huwa, xadiidku xadiiun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan. Athaani cashar, xadiidka 12aad. Ruwiya waxaa laga wariyey can Abi Cabdillaah, Abu Cabdillaahi xaggiisa, Daariq ibni Shihaab ah, Daariq ibni Shihaab Albajaliyi, ee qabiiladaas Bajiile la yidhaahdo loo nisbeeyey, Alaxmasiyi, ee Axmas haddana ka sii ah, oo Axmas ibni Qawth loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, ana rajula, nin yaa sa'ala weydiiyey, huwa ninku annabiya, nabiga ayuu weydiiyey, sala allahu calayhi wasalama. Su-aasha soo socota ayuu weydiiyey. Walxaal qad wadaca, nabiguna uu dejiyey, rijlahu, lugtiisu wuxuu geliyey oo uu ku dejiyey, fil gharasi, suulgeliska dhexdiisa ayuu dejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii: ayuljihaadi, jihaadka keebaa afdalu, ugu fadli badan? Baabulamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkaran ku jirnaa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kelimatu xaqin. Riwaayadii hore waxay ahayd kelimatu cadlin, riwaayadanina waa kelimatu xaqin. Marka cadlinta horaa bimacnaa xaqin ah, saasay labada riwaayadood iskugu macno yihiin. Kelimatu xaqin, kelimo xaq ah, kelimadaasoo cinda suldaanin, suldaan agtiis lagu yidhi. Kelimatun tuqaalu la leeyahay cinda suldaanin, suldaan agti, suldaankaasoo jaa'irin, haddana mid jaa'ira ah oo jawrfala ah oo aan ahayn caadil. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Annasaa'iyu, Imaamu Nasaa'i yaa biisnaadin ku wariyey, isnaadkaasoo saxiixin fayow. Wainamaa kaana afdala aljihaadi, kelimadaasi sababta ay jihaadka kan ugu fadliga badan ay u noqotay waxa weeye.
Liannahu arrinkaasi yadullu wuxuu tusinayaa calaa kamaali yaqiini faacilihi, qofka sameeyey oo u bareeray ninkaas madaxda agtiisa inuu xaqa ka sheego, yaqiintiisa kamaalkeeda, inay kaamil tahay yaqiintiisu, dhammaystiran tahay, wa quwati iimaanihi, iyo iimaankiisa xooggiisa ayay tusinaysaa, wa shiddati iiqaanihi, iyo yaqiinintiisa daraanshaheeda, xaysu meeloo takallama uu ku hadlay bitilka alkalima, kelimadaas, cinda dalika alamiiri, ninkaas madaxda agtiisa, aljaa'iri ee jowrfalaha, almuhlika ee wax ku halaaga, caadatan sida caadada ah, bijawrihi, jawrkiisa, iyo wa dulmihi, dulmigiisa, oo walam yakhaf aan ka baqin minhu jaa'irka xaggiisa, walaa min jawrihi iyo jawrkiisa iyo wa badshihi, qabashadiisa midna. Bal baaca nafsahu, nafsadiisu wuxuu ka gaday, min Allah, waqadama wuxuu hormariyey amrallaahi, ilaahay amarkiisa, iyo xaqahu, ilaahay xaqiisa iyo wuxuu ka hormariyey calaa xaqi nafsihi, naftiisa xaqeedii ayuu ka hormariyey. Marka sidaasuu wuxuu ku noqday qof helaya jihaadka kan ugu fadliga badan. Labada xadiid marka, xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyey, labadooduba isku macnay ka hadlayaano xaqa in maaragtay qofku haduusan xaqa inuusan ka xishoon oo uusan ka baqin oo xaqullaahi markasta uu tixgeliyo in looga baahan yahay. Athani cashar, xadiidka 12aad, can Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi xaggiisa ayaa laga wariyey, Taariq ibni Shihaab Albajali Alaxmasi radia allaahu canhu. Waa laba abti, laba nisbo weeye, qabiiladii guud iyo jufadii hoose uu kasii ahaa wey. Radia allaahu canhu ana rajula, nin yaa sa'ala weydiiyey annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal qad wadaca uu dejiyey rasuulku rijlahu, lugtiisa, yow fi lgharazi, wuxuu ku dejiyey suulgeliska dhexdiisa. Marka la raacayo gaadiidka lagu dagaal tago, meel qofka fuushan uu suulka uu gashado oo uu ku ceshado cagta ayuu leeyahay, qarsiga kaasaa loo wadaa. Ayuljihaadi, jihaadka suulgelisaa la yidhahdaa. Ayuljihaadi, jihaadka keeba afdal ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kalimatu xaqin, kelima xaq ah ayaa ugu fadli badan jihaadka, kelimadaasoo cinda jaa'irin, cinda suldaanin, tuqaalu la leeyahay, lagu qowlayo, cinda suldaanin, suldaan agtiis, suldaankaasoo jaa'irin haddana jawrfalaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Annasaa'iyu biisnaadin saxiixin uuna ku wariyey. Imaamu Nawawi ereygaas qariibka oo qarsiga ah ayuu tilmaamayaa. Markaasu wuxuu yidhi: alqarzu, qarsigu, maqru'un waxaa lagu akhrinayaa dhinaca dabdiga biqaynin, qayn, qayntaasoo mucjamatin la dhibceeyey oo aan cayn ahayn qayn ah, taasoo maftuuxatin la kordhigay, uma raa'in, ra'a haddana lagu akhrinayaa, ra'daasoo saakinatin reeban, uma zaayin, haddana za baa lagu akhrinayaa, qarzi. Marka qaynka iyo zada ayaa ra'du u dhaxaysa, dabdigiisu waa sidaas. Macnihiisuna wa huwa qarsigu rikaabu kuuriljamali, ratiga heeryadiisa makaanu rukuubkeeda weeye. Kuurku waxa weeye waa heeryada la saaro awrta iyo geela iyo marka la rabo qofku inuu rukuub ka dhigto oo iskaga hormarinaya kebadda iyo qobtolka iyo waxaasaa la yidhaahdaa kuurka. Rikaabkuna waa maxalu rukuub wey, maxalu rukuub. Idaa kaana haddii uu yahay buu yidhi rikaabku, kuurku, min jildin, maqaar xaggii, aw khashabin ama qori xaggiis. Waa masale khilaaf leh dhinaca luqadda xaggeeda, ma wuxuu ku qaas yahay jildi iyo khashab mase kuma khaas ahaan? Waqiila waxaa layidhi laa yakhtasu, kuma gaar ahaan, bijildin, maqaar kuma gaar ahaan, iyo wakhashabin, ee kuur mudlaqa ayuu noqon karaa, sida koorahaba rikaab loo yidhaahdo oo sarjiga la yskaga idlaaqo. Athaalitha cashar, kan 13aad, xadiidka 13aad, ruwiya waxaa laga wariyey can Ibni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud xaggiisa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina awala maa dakhala annaqsu calaa bani Israa'iil. Ina awala maadaasa masdariya, ina awala dukhuuli naqsi, dhimanaanshaha soo gelidiisii kan ugu horeeya, dhimanaanshahaasoo calaa bani Israa'iil, calaa diini bani Israa'iil wey, reer Bani Israa'iil diinkooda, dhimanaanshahaasoo ahaaday calaa diini bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil diinkoodii dhexdiisa. Calaada bimacnaa fii.
Annahu sha'niye kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yalqaa inuu la kulmo alrajula ninka kale, fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay kan waacidkaahi: yaa haadaa, midkaan macsida samaynaahow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, ittaqi ka dhowrso, Allaha, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa, wadac ka tagniyahow, maa tasnacu, waxa aad samaynaysid, fa innahu waxa aad samaynaysaahi laa yaxilu laka, xalaal adiga kuuma ahan. Sidaasuu uga nahiyinayaa xumihii oo qofka kale samaynayay. Uma markaas ka gadaal yalqaa wuxuu la kulmayaa kii wax wacdinayay hu kii caasiga ahaa oo dembiga ku jiray min alqadi, berri xaggeeda ayuu kala la kulmayaa. Walxaal huwa kii caasiga ahayna calaa xaalihi, xaalkiisii korkiisa uu yahay oo cisyaankii ah, dembiguu shalay ka nahiyey ayuu ku jiraa maantana. Falaa yamnacu ka mancin maayo hu kii waacidka ahaa daalika kaas laasimitaanka uu laasimay macsidii ka mancin mayso an yakuuna min an yakuuna inuu ahaado kii waacidkaahi akiilahu, caasiga midka wax la cunaya, wa shariibahu, midka wax la cabaya, wa qaciidahu, kan la fadhiisanaya. Falamaa waqtigii facaluu ay sameeyeen reer Bani Israa'iil daalika kaas, yaa daraba Allaahu, Ilaahay wuxuu ku garaacay quluuba bacdihim, qaarkood qalbiyaashooda, bibacdin, qaarka kale. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama, isagoo u daliishanaya aayaddan soo socota, lacnadu inay iyagoo dhan gaartay, kii wax ka nahyinaya maalintii hore, markii dambena iska daayay, iyo kii caasiga ahaa. Lucina waxaa la lacnaday aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah, calaa lisaani Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud carabkiisa ayaa lagu lacnaday, iyo wa Ciisa, Nebi Ciise ibni Maryama, ina Maryama ah. Daalika lacnadidaasina kaa-inuu wuxuu ahaaday lacnigaasi bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasintooda sababkeed, wa kaanuu wa bikownihim, iyo ahaanshahooda, yactaduuna kuwa xadgudbay ay yihiin. Kaanuu reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwaan iska reebin can munkarin, munkar xaggii, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen. Labi'sa waxaa xumaaday maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: taraa waxaad arkaysaa kaiiran in badan kuwaasoo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah yatawallowna xaalay yihiin kuwa ka weli dhiganaya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Labi'sa waxaa xumaaday maa shay, shaygaasoo qadamad ay u hormarisay lahum reer Bani Israa'iil anfusuhum nafafyaashoodu, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro faasiquuna. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: kallaa, kir iyo kal baa laydin yidhi, arrintu saad u malaynaysaan reer Bani Israa'iilow ma ahan iyo kayrkoodba. Ahy, wallaahi baan ku dhaartee, kallaa, kir iyo kal baa laydin yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, lata'murunna waad faraysaan oo faraysaan bilmacruufi, shayga macruufka oo sharcigu yaqaano ayaad faraysaan, walatanhawunna waad ka reebaysaan oo ka reebaysaan dadka canilmunkari, shayga la inkirayo sharciga xaggiisa munkarka ku ah, walata'khudunna waad qabanaysaan oo qabanaysaan calaa yadi daalimi, dulmilowga gacantiisa ayaad dulmiga ka qabanaysaan uu ku jiro, walata'dirunnahu waad u soo celinaysaan daalimka cala alxaqi, xaqaad u soo celinaysaan adran soo celin, walataqsurunnahu waad xabisaysaan oo xabisaysaan daalimkii cala alxaqi, xaqaad ku soo xabisaysaan qasran xabisid. Ow amase haddii intaa laydinka waayo, layadribanna Allaahu, Ilaahay wuxuu ku garaacayaa biquluubi bacdikum, qaarkiin quluubtooda, calaa bacdin, qaarka kale. Uma markaas ka gadaalna la yalcanukum, Ilaahay wuxuu idiin lacnadayaa kamaa sidii lacanahum reer Bani Israa'iil oo u lacnaday. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud waTirmidi, wa qaala wuxuuna yidhi xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanu wanaagsan. Xadiidkani waa xadiid dheer oo baabkan aan ku jirno munaasib u ahow sheikhu uu halkan ku keenay. Macruufka haddii la isfaro khayra lagu gaarayaa, munkarka haddii layska nahyiyo khayra lagu gaarayaa. Labadaas markii la waayo inaan la badbaadayn oo dadkii qofkii macsida la yimid Iyo kii macsida maaragtay ku fiirsaday oo ka raalli noqday oo aan ka nahyin inay isku mid noqonayaanoo arrinta macsidaas ka imaanaysa ay wada gaarayso kii faacilka ahaa iyo qayrkiisba. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, midda Ilaahay yidhi weeye subxaanahu wa tacaala. Masaa'ibta caamay noqonaysaa ka imaanaysaa macaasida haddii aan macaasida la nahyin oo aan la reebin. Marka nabigeennu sala allahu calayhi wasalam reer Bani Israa'iil dhaqankoodii iyo wixii ka dhashay ayuu xadiidka noogu caddeeyey. Reer Bani Israa'iil qofka caasiga oo dembiga samaynaya markuu qofka kale u yimaado waa ka nahyinaya, culammadoodiyaa ka reebaysaa macaasidii dadkii. Maantoo kale uu ka nahyinayaa, berriyuu ku soo laabanaya, markaas wuxuu arkaya isagii laftiisii haddana samaynaya. Marka meeshii la rabay inuu haddana mar labaad ka nahyiyo oo uu ka fogaado uu ka hijroodo, waa la fadhiisanayaa, waa dheehayaa, waxbuu la cunayaa, waxbuu la cabayaa, fadhigiiyuu la wadaagayaa, isku mid ay noqonayaan macsidii kii samaynayey iyo midkii maaragtay dheehay oo aan ka hijroonin hadduusan tabar u haynin, hadduu tabar u hayana aan zuulin, isku mid ay noqdeen, isku mid ayay noqdeen. Aayaddan Qur-aanka ah uu nabigu soo daliiliyey sala allahu calayhi wasalam: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Reer Bani Israa'iil Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Daawuud ayaa lagu lacnaday carabkooda, oo diintii Towreedaheed iyo midii Injiilaheed iyo Zabuur dhammaantood rusushii Ilaahay ku soo dejiyey ayaa sidaas u lacnaday. Sababta ay lacnadaas ku muteenna waxa weeye macsida aysan iska reebi jirin. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Marka munkarka haddii la iska reebi waayo, reer Bani Israa'iil wuxuu ku dhacay oo Ilaahay lacnadiisa oo naxariistiisa Ilaahay uu ka dheereeyey, walciyaadu billaah, Ilaahan ka magan galnaye, ayaa halis loo gelayaa. Wuxuu intaasii raaciyey nabigu sala allahu calayhi wasalam aayadda markuu soo daliishaday kadib: macruufka dadka faraysaan, munkarkana waa ka reebaysaan, qofka daalimkaana gacantiisa dulmiga ka qabanaysaan, xaqa midka ka tegay waa ku soo celinaysaan, xaqii baad xoog iyo ugu soo celinaysaan, ku xabisaysaan. Haddii intaas laydinka waayo, macnaheedu waxaa weeye munkarkii waa la fiirsaday, lama nahyin, macruufkii lama farin dadka, daalimkii gacanta lagama qabani, dulmigiisiiyaa lagu garab istaagay, kii xaqa dhaafay xaqa laguma soo celina, waa lagu fiirsaday. Intaas markii la sameeyo, layadribanna allaahu biquluubi bacdikum calaa bacdin, meeshii quluubtiinnu ay hal dhinaca u jeedi lahayd ayaa qalbiyaashiina laysku dhufanaya. Markaasaa intaa iskhilaaftaan yaad maaragtay tabartiinnii iyo awooddiinnii iyo towfiiqdiinnii intuba meeshay ka baxaysaa. Markaas kadibna Ilaahay lacnadiisa idinku dhacaysa, walciyaadu billaah, Ilaahaan ka magan galnay. Waa xaal adag, xaal adag weyn. Waa xadiid dheer oo laba qaybooda, laba riwaayadood. Athaalitha cashar, xadiidka 13aad, can Ibni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina awala maa dakhala naqsu, maadaa masdariya, ina awala dukhuuli naqsi, dhimanaanshaha gelitaankiisa kan ugu horeeya, calaa bani Israa'iila fii diini bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil diinkooda dhexdiisana uu galay naqsigu, annahu sha'niye kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yalqaa mid la kulmaya alrajula, ninka kale oo macsida ku jira, fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay, midka hagaagsan ayaa wuxuu ku leeyahay kan kale: yaa haadaa, midkanow, ittaqi allaaha, ijcal imtithaala amrihi waijtinaaba nahyihi wiqaayatan laka min cadaabihi. Ilaahay cadaabkiisa uga dhowrso inaad amarka Ilaahay raacdid, nahyiga Ilaahayna ka hartid. Wadac, ka tag, maa tasnacu, waxaad samaynaysidoo macaasi ah, fa innahu, waxaad samaynaysaa, laa yaxilu laka, xalaal kuma ahnu, muxaramaadku ka mid yahay. Sidaas uga nahyinaya. Tuma markaas ka gadaal yalqaa, wuu la kulmayaa kii wax nahyinayay, hu caasigiyou la kulmaya, min alqadi, berri, walxaal huwa caasigina calaa xaalihi, xaalkiisii cisyaanka uu ku sugan yahay. Falaa yamnacuhu, kii waacidka ahay ka mancin maayo, daalika, laasimitaanka uu caasigii laasimay shayga muxaramkaa iyo cisyaankiisii, laasimitaankaasi kama mancinayo, an yakuuna min an yakuuna, inuu ahaado kii shalay wax wacdinayay, akiilahu.
Caasiga midka wax la cunaya, wa shariibahu kan wax la cabaya, wa qaciidahu kan la fadhiisanaya inuu yahay. Yacnii qofkan saaxiibkiisihii haddii uu laasimay macaasida, waxaa la rabay in maaragtay uusan dheehin ee uu ka hijroodo. Haddii uusan maaragtay wax kale ka baqayana uu xiiladaysto. Marka intaas markay samay waayeen ee qofkii caasiga ahay iyo kii kaleba ay isku cunid iyo isla cabid iyo isla fadhiisi ay maaragtay ku jiraan oo isku mid noqdeen, falamaa facaluu, markay sameeyeen reer Bani Israa'iil, daalika kaas la soo xusay oo ah kii macsida galay inuu kii kalena la fadhiistay oo wax la cunay oo wax la cabay, sidaas markay sameeyeen, daraba allaahu, ilaahay wuxuu ku garaacay, quluuba bacdihim, qaarkood qalbigooda, calaa bacdin, qaarka kale. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, lucina waxaa la lacnaday, yacni aayaddan uu akhriyey weeye, lucina waxaa la lacnaday aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka mid ah, calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday, iyo wa Ciisa, Nebi Ciise ibni Maryama ah. Daalika lacnadidaasina bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasintooda sababkeeday ahayd, wa kaanuu yactaduuna, iyo wa kownihim, ahaanshahoodii, yactaduuna ay yihiin kuwa xadgudbay. Xadgudubkooda tanaa ka mid ahayd: kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwaan iska reebin, laa yanhaa bacduhum can bacdin weeye, laa yatanaahawna kuwaan iska reebin, can munkarin mid la inkiray xaggii, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen. Qaar munkarkii bay sameeyeen, qaarkii kalena waa ku fiirsadeen. Labiisa waxaa xumaaday maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Shayga ay sameeyeen saddex shay buu ka kooban yahay: jamacuu bayna ficli lmunkari waatajaahuri bihi wa cadami nnahyi canhu. Munkarkii qaar munkarkiiyay sameeyeen, waana la jahreen oo calaa ru'uusil ashaad dadkii kale u muujiyeen, kuwii kalena kama aysnaan nahyin. Waalmacsiyatu idaa fucilat waqudirat cala alcabdi, macsida haddii la sameeyo oo lagu qadaro addoonka inuu macsi sameeyo, yanbaqii an yasturahaa, waxaa owlaah oo habboon inuu asturo. Fa idaa fucilat jihaaran, haddii si muuqata loo sameeyo, wa tawaada'uu, dadkiina ay isku raacaan calaa cadami inkaarihaa, inaan la inkirin, sidaas haddii ay dhacdo, kaana dalika taxriidan, wuxuu kaasuu noqonayaa boorin lagu boorinayo dadka calaa ficlihaa, wa sababan buu ahaanayaa sabab muhiiran oo kiciya liifshaa'ihaa, faafinteeda. Taasaa keentay marka in maaragtay lacnada Ilaahay ku dhacdo. Taraa waxaad arkaysaa buu yidhi Ilaahay, kaiiran in badan ayaad arkaysaa, kuwaasoo minhum reer Bani Israa'iil ka mida, yatawallawna xa ay ka weli dhiganayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, oo Kacb ibnu Ashraf iyo raggiisii iyo mushrikiintii markii ay maaragtay taxaalufeen, markaasay aayaddu soo degtay. Labiisa waxaa xumaaday maladii kii qadamat lahum, iyaga reer Bani Israa'iil ay u hormarisay, anfusuhum, nafafyaashoodu, ilaa qowlihi tacaala faasiquuna, ilaa laga gaaro, ilaa halkaas laga gaaro yaa aayaddu ka hadlaysaa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, kalla, waa kelimatu radcin wa zajrin, kallaa, kir iyo kal baa lagu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, lata'murunna, waad faraysaan oo faraysaan, bilmacruufi, shayga macruufka aha dadka faraysaan, walatanhawunna, waxaad ka reebaysaan oo ka reebaysaan dadka, canilmunkari, munkarka xaggiisa, walata'khudunna, waxaad qabanaysaan, calaa yadi daalimi, daalimka gacantiisa ayaad qabanaysaan, dulmiga uu ku jiro ayaad ka qabanaysaan. Haddaad ka qaba weysidna carabkaad maaragta ka sajrine, haddaad carabka ka sajri weydidood ka baqdidna qalbigaad ka kahanay. Saddexdii darajo oo munkarka zuulintiisa la mari jiray yaad maraysaa. Walataqdirunnahu, waxaadna ku soo celinaysaan, cala alxaqi, xaqa korkiisa uu ka tegay, adran ku soo celin. Walataqsurunnahu, waxaad ku xabisaysaan, xurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, taqsurunnahu, waxaad ku xabisaysaan, cala alxaqi, xaqa korkiisa, qasran, xabisid. Ow amase intaas haddii la waayo, layadribanna allaahu, Ilaahay wuxuu ku garaacayaa, biquluubi bacdikum, qaarkiin qalbiyaashooda, calaa bacdin, qaarka kale, uma layalcanuhum, Markaasuu Ilaahay layancanukum, markaas kadibna Ilaahay wuu idin lacnadayaa, kamaa lacanahum, siduu iyaga u lacnaday reer Bani Israa'iil. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi waqaala xadiidun xasanun. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi oo xadiidka kitaabka ku soo qoray: haada lafdigan aan soo aroorinay lafdu Abi Daawuud wey, waa Abu Daawuudka lafdigiisa. Imaamu Nawawi istilaaxaadkiisa waxaa ka mid ah, xufaadda kalena qaarkood waa la wadaagaane, xadiidka haddii laba kitaab ay qorayaan, maala laba raawi ayaa warisa, Abu Daawuud iyo Tirmidi oo kalea wariyey, hadduu isu kaa raaciyuu ku yidhaahdo xadiidka waxaa wariyey hebel iyo hebel, lafdiga markaas uu sheegay labadooda midkuu soo hormariyaa iska leh. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi ou yidhi, soo ma ahan Abu Daawuudka lafdigiisii wey. Dibna wuu ka caddeeyey, wuxuu yidhi hada lafdu Abi Daawuud wa lafdu Tirmidiyi. Imaamu Tirmidi lafdigiisu wuxuu ahaa qaala Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: lamaa waqtigii waqacat ay ku dhacday Banu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, filmacaasi, macaasidii dhexdeeda, nahathum, reer Bani Israa'iil waxaa ka nahyisay culamaa'uhum, ahlu cilmigoodii, culammadoodiiyaa ka nahiyey, war iska daaya macaasidaanay ku yidhaahdeen. Falam yantahuu, kama aysnaan harin macaasidii kuwii ku jiray. Fajaalasuuhum, kuwii kale marka meeshii la rabay inay ka hijroodaan, jaalasuuhum, waa la fadhiisteen, waxay la fadhiisteen ahlu macaasidii, waa dheeheen, fii majaalisihim, makaanu fadhiyaashoodii. Wa aakaluuhum, waxbay la cuneen. Wa shaarabuuhum, waxbay la cabeen. Fadaraba allaahu, markaasaa Ilaahay ku garaacay, quluuba bacdihim, qaarkood qalbiyaashooda, bibacdin, qaarka kale. Walacanahum, wuxuuna Ilaahay ku lacnaday calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud iyo wa Ciisa, Nebi Ciise carabkooda, ibni Maryama ah. Daalika caasintaasi ama daalika waxaan leeyahay lacnadaasina, ama daalika kaas la soo xusay oo ah lacnadda iyo quluubtooda laysku garaacay, bimaa casow, kaa-inuu wuxuu u ahaaday bimaa casow, bisababi cisyaanihim, iyaga caasintooda sababkeed. Wa kaanuu iyo wa kownihim, ahaanshahoodii, yactaduuna, kuwa xadgudbay ay yihiin. Nabigu markii uu maaragtay intaas uu caddeeyey, awal xusulkiisa ayuu cuskanaa. Fajalasa, wuu soo fadhiistay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa soo fadhiistay. Sababta uu soo fadhiistay maxay tahay? Tacdiiman lilamri saadiri minhum, arrintaas ay sameeyeen inay arrin weyn tahay, wa tanbiihan calaa fakhaamati sha'nihi, shaygaas xaalkiisu inuu weyn yahay uu ku baraarujinayaa, liyatawajaha ilayhi saamic, qofka dhegaysanaya suu si fiican ugu dhegaysto yuu nabigu soo fadhiistay. Wa kaana, wuxuuna ahaa intuusan soo fadhiisan, muttaki'an, mid xusullaystay oo ahay, xusulkiisa barkan, xusulkiisa cuskanaa, waa dangiigay meeluu maaragtay cuskanaa. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, waladii, allihii baan ku dhaartee, nafsii, nafsadaydu, biyadihi, biqudratihi, awooddiisa ay ku ahaatay, xataa taqdiruuhum, ilaa dadka aad u soo celisaan ma badbaadaysaan, cala alxaqi, xaqa, adran, soo celin, qolada xadgubtay oo cusaadda ah. Taqdiruuhum, humta waxaa loo celinaya dadkii cusaadda ahay, cusaaddii ilaa aad ku soo celisaan, cala alxaqi, xaqa korkiisa, adran, soo celin. Riwaayada Tirmidiguna sidaasay ahayd. Ereyadii marka xadiidka ku jiray oo xoogaa adkaa dhinaca luqadda iyuu imaamku fasirayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi taqdiruuhum, ay tacdifuuhum, aad ku soo celisaan wey. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi walataqsurunnahuna, ay lataxbisunnahu, waad xabisaysaan weeye. Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaami, gabdho lagu xabisay meelahoodii oo maaragtay cid kaloo aragtay aysan jirin, waatii gabdhaha xurucinta lagu tilmaamay. Marka alqasru huwa alxabsu. Araabica cashar, xadiidka 14aad, marwiyun, mid laga wariyey weeye, can Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu, afdalu hadihi alumma bacda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, sayidina Abi Bakr. Qaala, wuxuu yidhi sida Abubakar: yaa ayuha, hooyannaasu, dadkow, inakum, idinku, taqra'uuna, waxaad akhrinaysaan, haadihi, midaan, alaayata, ee aayadda, waa aayadda soo socota. Yaa ayuha, hooy, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, calaykum, laazima, anfusakum, nafafyaashiinna, laa yadurukum, idin dhibi maayo, man, qof kaasoo dalla, lumay, idaa waqti idin dhibi maayo, ihtadaytum, idinku aad hanuuntaan.
Aayaddaas waad akhrisaan. Wa innii anuguna samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: ina annaasa, dadku, idaa ra'ow, markay arkaan, aldaalima, dulmilowga, oo falam ya'khuduu, aysnaan qaban, calaa yadayhi, daalimka labadiisa gacmood, ow shaka, waxaa dhow, an yacummahum, inuu kala gaarsiiyo iyaga, Allaahu Ilaahay, biciqaabin, ciqaab, ciqaabkaasoo minhu, Alla xaggiis ka ahaaday, subxaanahu wa tacaala. Oo daalimka dulmigiisa ugu dhaca, kaan daalimka ahaynna sugitaanka uu ku sugay daalimka dulmiga oo uusan ka nahyin ugu dhaca. Xadiidkanse Abubakar radia Allaahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu tilmaamayaa dadka aayaddan markay akhriyaan macnaha soo degdegahay waxa weeye oo mutabaadirka: wixii lagu faray haddaad samaysid, wixii lagaa reebayna aad ka hartid, dadka kale waxba kaama quseeyaan. Oo munkar haddaad ku aragtid dadka kale waxba kaama quseeyaan, adigu naftaadii waa ka adkaatay. Laakiin macnuhu saas maahan. Inaad ma'muurkii la timaadida laga rabaa, manhigiina aad ka hartid nafsadaada. Inaad wixii lagu farayna la timaadid, wixii lagaa reebana aad ka hartid, khayrkaana munkarka aad ka reebtid, macruufkana aad fartid. Macnuhu ma ahan inaadan munkarka faraynin macruufkana, waxaan leeyahay munkarka inaadan reebaynin, macruufkana aadan faraynin, oo aad sidaas ku nabadgelaysid ma ahan. Marka ayadda macnaheedu waa sidaas: idil macnaa laa yadurukum taqsiiru gayrikum bacda samaaci dalika minkum. Munkarka markaad nahyisid oo qofkii ka reebtid, hadduu ka haro isna waa badbaadaya, adiguna waa badbaadaysaa. Hadduu ka hari diido, adigu awalaadan ku qasbi karin ninka haridda, naftaada unbaad laasimaysaa. Laakiin marka hore munkarka waa inaad inkirtaa. Munkar waa inkirid. Aayaddan marka looma deliisho karo munkarka in layska day karo, looma deliisho karo. Macnaheeduba sidaas ma ahan. Ee macnuhu waxa weeye haddii aad munkarka nahyisid, wixii adiga lagugu waajibiyey na aad la timaada, wixii lagaa reebana aad ka hartid, ee markaas munkarkii aad nahyisa lagaa yeeli diido, yeelid la'aantaasi kuma dhibayso adiga wey. Araabic cashar, xadiidka 14aad, can Abi Bakrin, Abi Bakr xaggiisa ayaa laga wariyay, Sidiiq radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abubakar: yaa ayuha hooy annaasu, dadkow, inakum idinku taqra'uuna, waxaad akhrinaysaan, haadihi midan, alaayata, ee aayadda. Riwaayo kale waxay ahayd: watadacuunaha calaa gayri mowdiciha. Salaada, muxuu ahaa, aayaddanna waxaad dejinaysaan meesheedii meelaan ahayn, macnaheedii macnaan ahayn aad ku fasiraysaan. Sidaasuu yidhi Abubakar. Yaa ayuha hooy aladiina aamanuu calaykum laazima anfusakum, nafaftiinna, naftiinna laazima. Calaykum ismu ficli lamri yaa la yidhahdaa, bimacnaa ilzamuu wey. Calaykum laazima anfusakum, naftiinna. Laa yadurukum, idin dhibi maayo, man dalla, qofkii luma, idaa htadaytum, haddaad hanuuntaan. Aayaddaasaad akhrinaysaan, waxaadna ku fasiraysaan buu yidhi macnaheedii macnaan ahayn. Wa innii anuguna samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: ina annaasa, dadku, idaa ra'ow, hadday arkaan, aldaalima, daalimka, oo falam ya'khuduu, aysnaan qaban, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, ow shaka, waxaa dhow oo degdegaya, an yacummahum, inuu kala gaarsiiyo dadkii, Allahu Ilaahay, biciqaabin, ciqaab, ciqaabkaasoo minhu, Alla xaggiisa ka ahaaday. Yaqacu cala adaalimi lidulmihi, ciqaabku wuxuu daalimka ugu dhacayaa dulmiga uu sameeyey. Wayaqacu calaa gayrihi, kaan daalimka ahaynna wuxuu ugu dhacayaa ciqaabku liiqraarihi calayhi, midkii dulmiga samaynaya ayuu ku fiirsaday oo ku sugay. Waqad qadara calaa mancihi, asagoo awoodi kara inuu ka manciyo oo uu ka reebo. Haddaadan awoodi karin, ama almacduur, qofka macduurka, falaa yatanaawaluhu bifadlillaahi hada almaxduur, Ilaahay fadligiisa weeyo, ma gaarayo waciidkaani haddii qofku uu macduur yahay oo maaragtay uusan nahyi karinin munkarka. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay kuma kalifin naf ilaa wixii iyada tabarteeda maahane. Marka munkarka haddii tabartaada ay tahay inaad gacanta ku zuulisid, ku zuuli. Haddii tabartaadu tahay inaadan gacan awoodi karin laakiin carab awoodid, carabka ku zuuli. Haddii tabartaadu aysan ahayn carabka oo aad ku maaragtay aadan carabka ku zuuli karinna, qalbiga inaad ka kahatid oo maaragtay aad ka hijrootid.
Oo aadan dheehin oo qofkii wax la cunayo, wax la cabayo, la fadhiisanayay caasiga aadan noqonin ayaa lagaa rabaa. Saasaad ku nabadgeli kartaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud iyo waTirmidi iyo Wannasaa'i biasaaniidda, sanadyaal bay ku wariyeen, asaaniiddaasoo saxiixatin fayow. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.